Ka bilaabato meesha la yidhaahdo Dhagaxyo Xoor, Dhaxtaal, Booco, Garasyaani, Daayow meesha la yidhaahdo. Intaas waxaa la rabaa in macawisleydaanu ay ammaankeeda ay sugto, waxa jooga kabaha ka goyso. Ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay?
Deeqdani xoolaha oo ka timid jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, islamarkaana loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo ciidamada dib u xireynta deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, ayaa maanta la gaarsiiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan degmooyinka Halgan iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Nabadoon Xaraare iyo guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo amniga degmada Buuloburte Jaliil Ciise Foodcade ayaa gaarsiiyey furuumaha ay ku sugan yihiin ciidamada deegaanka, waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay ciidanka deegaanka in maleeshiyaadka khawaariijta ay ku dhuumalaysanaya deegaanada jiinka webiga Shabeelle inay cagta mariyaan.
Waan idin ognahay, deeqdanu midaan maahan, way isdaba joogtaa. Insha Allahu tacaala, hadduu laa yidhaahdo, maalmaha soo socdana waa soo gaari doonaa halkan hadduu laa yidhaahdo. Marka waa mahadsantihiin, rag kalaa ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aali Maxamed wasalim, amaa bacda. Awalan waxaan salaamayaa ciidamada deegaanka xaquudirirka. Waxaan salaamayaa odayaasha dhaqanka ee ugu horeeya odaga guud ee beesha Xasan Maxamed. Waxaan salaamayaa saraakiisha ciidamada deegaanka. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida ee la falgala ciidamada deegaanka. Waxaan salaamayaa ciidamada qalabka sida iyo saraakiishooda iyo saraakiil xigeenkooda. Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, marka ugu horeydo waxaa mahad iskale Alla subxaanahu wa tacaala nagu kulmiyey halkan annagoo sooman. Waxay noo tahay liibaan iyo farxad. Marka ugu horeyso waxaad ku ammaanan tihiin adigoo sooman inaad jihaad aad ku jirtiin, Ilaahay dartiisna aad ugu jirtiin, guryihiinnana aad difaacanaysaan. Waxaanan mahad u celinayaa iyo ammaan. Marka ugu horeydo mahad Ilaahay baa iska leh. Waxaan u mahad celinayaa nimanka walaalaha ee idin soo xusuustay adigoo soon ku jiro, adigoo difaac ku jiro, idin soo xusuustay ee saddexdaa uu nabadoonku sheegay ee soo dhiibay deeqdan ayagoo meeshooda joogo idinku dareen ahne, waan u mahad celinayaa. Mahad celin dabadeed, nin saaxiib aan nahay geerina aanan ku maqal ayaa hadda ka hor intan ka xusuusta gabi yarow tiriyey. Gabigaas yar wuxuu ahay: haddou agoontolkee yahay, Cabdallana tanaad yahay, Cabdi Yuusuf tiir yahay, reer Ugaasna talinaan laba yebar tijaar tahay, ow Ibraahim tacab haa Cali toorad ou yahay, taangi iyo risaas yahay, nin tol gaabano u tebin, nin tol gaabano u tegin, shabaabkan tiflowga aryaa taar wax ugu sheego. Waxaan isleeyahay nin gurgiisii joogo, xoolihiisii ilaashana, beertiisii joogo, bartiisii dhaqana, diintiisa akhrisana, nin kale waa ku jihaadayaa, naftiisa iyo maalkiisaan bannaysanayaa. War Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisuba waxay noo sheegeen, culummaduna noogu dartay, in qofku xataa una geeri unan maaragtay ii sheeg una baryi karin, una dhihi karin Ilaahu idil, iska daa inuu naftiisa gooyo u isqarxiye. Waxaad ku jirtiin jihaad, waxaad ugu jirtiin dalka, waxaad ugu jirtiin dadka, waxaad ugu jirtiin guryihiinna iyo nacfigiinna iyo maalkiinna. Ninkii naftiisa iyo maalkiisa iyo difaaci waayana wuxuu noqonayaa dayuus, sida diinta iyo culummadu noo sheegtay.
Waxaan idiga rabaa, maadaana aan joogo bartii ugu xoogga badneed oo Xasan Maxamed oo qowl, maadaana aan joogo, waxaa laydiga rabaa sida cadowga aad kabaha uga goysiin, sida xoogga iyo tayada lahoo gacmaha uga buuxistiin, aad aad ugu ammaanantihiin. Taas haddii aan ka baxo, Camal iyo Ceelbacaad, Buro Weyn inta joogto waxaa laga rabaa wejiya haddaan qorrax udhac xigto ay Halgan ka bilaabato, meesha la yidhaahdo Dhagaxyo Xoor, Dhaxtaal, Booco, Garasyaani, Daayow meesha la yidhaah. Intaas waxaa la rabaa in macawisleydaanu ay ammaankeeda ay sugto, waxa jooga kabaha ka goyso. Ballan ma noo tahay? Ballan ma noo tahay?
Muddooyinkii ayna kasoo gudubnay, ciidamada deegaanka ayaa howlgallo ballaaran oo ka dhanka ah khawaariijta waxay ka wadeen deegaano hoos yimaada degmooyinka Halgan iyo Buuloburte ee gobolka Hiiraan, iyadoona khawaariijta cashar lama ilaawaana loogu dhigay dagaaladii lagula galay deegaanada u dhexeeya degmooyinka Buuloburte iyo Halgan ee gobolka Hiiraan.